Magaalada Muqdishona, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Waxa ay kusoo afjarayaan khilaafka labada dhinac. Haddaba socdaal oo arintaas la xidhiidha uu ku gaadhay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Xaajir Cabdiqaadir Nuur.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Axmed Madoobe oo ay la socdeen ilaalo hubeysan ayaa la sheegay in Muqdisho ay joogi doonaan maalmo kooban, waxaana inta ay joogaan wadahadallo la yeelan doonaan madaxda sare dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo wafdigan soo dhaweeyey ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu u yimid howlo gaar ah.
Dhammaan khiyaarta u timid maanta madaxweynaha inay soo dhoweeyaan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada halkan yimid iyo dadweynaha eeraboorka u yimid maanta inay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan soo dhoweeyaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Intaad joogtana waxaan rajaynaynaa inaad raaxa iyo danihii aad u timid oo aad gudato, guulna ka gaarto, ay kuugu dhammaato insha Allah. Soo dhowow madaxweyne.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in safar shaqo uu u yimid caasimadda Muqdisho, islamarkaana talooyin iyo tusaale ay kala qaadan doonaan madaxda sare ee dalka.
Waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhawa caasimadda waddanka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga haya caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo, ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee, wixii aanu ku wada hadallana insha Allah dib baa laga ogaan doonaa. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waan idin soo dhoweyn doonaa insha Allah. Annaguna gurigayga waa nimid, idina gurigiina kusoo dhowaada.
Wafdiga madaxweynaha Jubbaland ayaa la dejiyey guri ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana ujeedka socdaalkan lagu sheegay in ay ku qotonto dhammaystirka heshiiska dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasoo taabagelintiisu uu ka bilowday safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku tagay toddobaadyo ka hor magaalada Kismaayo. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.